Waxaan leenahay ninka cad iyo Maraykan iyo Yurub iyo inta daba socota, civilizationkoodii, xadaaradooda declination baa ku socda. Qimadii way gaadheene foorarkay bilaabeen.
Wax kasta oo ay noloshooda gaarhaan meesha ugu sarreysa ama figta sare, waxaa lagama maarmaan ah inay dib u soo laabtaan oo ay soo fooraarsadaan, islamarkaana ay soo dhacaan. 100kii sane ee ugu dambeeyey nolosha dunida waxaa si weyn jaangooyn fiican ugu lahaa waddamada reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka. Wixii ka dambeeyey markii dagaalkii qaboobaa looga adkaaday Ruushka iyo Midowgii Sofiyeetkana, waxaa dhacay in dowladda Maraykanka ay si buuxda u xaqiijisay inay noqoto quwadda ugu sarreysa ee caalamka. Laakiin hadda taasi mid ka beddelan ayaa socota. Sheekh Mustafe Xaaji Ismaaciil oo ka mid ah mufakiriinta Soomaalida ah waxa uu qabaa in reer galbeedku awooddoodii ay soo fooraarsatay, gaar ahaan reer galbeedka, waxaana uu aaminsan yahay in caalamka sidii uu ahaa iminka ay wax badan iska beddelayaan, laakiin si tartiib tartiib ah ay wax walba isku beddeli doonaan.
Iyagu waxay ku dadaalayaan foorarku inaanu slope noqon, aada steep, mid aada u dheereeya inaanu noqonin, ee mid sidaasa inuu noqdo, cala alaqal quruun socon kara. Kow, waxaa burburay wixii ay u yaqaaneen valueska, alqiyam walakhlaaq. Dunida waa dhoweyd surwaalka jeanska iyo xorriyaddu isku macnay ahaayeen, Coca-Cola iyo cadaaladdu isku aragti bay ahaayeen. Yacni waxaa loo arkayay umamka dunida xorriyadda ugu yeedhaya dadku inuu xor noqdo, umamka dunida cadaaladda u hogaaminaya ee dadka ugu yeedhaya in cadaalad bini aadamtinimadu ku dhaqanto inuu yahay reer galbeedka. Ghaswi fikriya ay bashariyadda ku sameeyeen, waxaana loo arkayay inay maxay waxaasoo dhan iyagu hogaaminayaan. Haatanse aragtidii dunida ee masalada ku saabsanayd way isbedeshay dhacdooyin dhacay daraaddeed. Xabsigii Abu Ghurayb la odhan jiray iyo Guantanamo wixii ka dhacay iyo Afghanistan iyo Ciraaq wixii ka yimi waxay abuureen in bashariyada dunidu ay fahamto xorriyaddiiyo cadaaladdu sidii la moodaya inaanay ahayn. Valueskii awal westernka loo haystay inuu valuega ilaaliyo, alqiyam inuu ilaaliyo inaanay ahayn, hubuut alqiyam baa yimi. Waxaa kaloo ku soo biiray dhaqaale burbur dunida yimi. Waa ogtiin shirikaadkii ugu waaweynaa dunida in badan oo ka mida inay kacday, baanankii ugu waaweynaa dunidu inay kaceen, maxaa la yidhaahdaa, dowladihii waaweynaa sida Maraykanka oo kale trillions dayna inuu ku jiro. Dhaqaale burbura aada u culus baa dunida ka dhacay dhowrkii sannadood ee ugu dambeeyey, ay suurtoobi weyday cajsiga duwalka ku jira dhaqaalahooda in la dabooli karo, oo sanad walba dowladdu trillions dayna ay qaadanayso. Waxaa kaloo isbedelo dunidu ogaatay Rumsfeld iyo groupkiisii markay wax weerarayeen waxay qaateen aragti odhanaysa hubka ugu badan iyo xoogga ugu badan aan ku garaacno meelahaynu weerarayno, askari badan iyo inan gelinin, laakiin wax dhaqaaqa waa in la waayaa inuu dhulka la sinna. Taasi waxay keensanaysaa, bay leeyihin, dunida inta kale inaynu farta ugu yeedhno. Iyana may suurtoobina, cagsigay noqoto. Hubkii ugu badnaa baa la isticmaalay, dhaqaalihii ugu badnaa baa la isticmaalay. Afghanistan 45 dowladood baa dagaalkeeda ka qayb galay. Hub wixii dunida la hayay ee aan ahayn kuwa nuclearka iyo baabkaa lagu sheega aan ahayn baa lagu isticmaalay. Wa maca dalik waxaa caddaatay shucuubtu hadday musir tahay, mu'minna tahay, inaanay jabin. Weliba intaa waxaa la sii socota, markii ay dowladihii caddayn kari waayeen inay dadku raalli ka noqdaan oo dowlad sifo sharciyo dadku raalli kaiyo ku timi noqon kari waayeen, ama injaasaadkoodii samayn kari waayeen, wixii ay horu mariyeen la arki kari waayey ee muranku batay, waxay isku dayeen dowladu ama inay dadka been u sheegaan, been ku harqiyaan aan jirin, amase inay furaska iyaga lagu bedeli karay silmiga si nabada in dowladda loo bedelo hadday wax qaban kari weydo inay joojiyaan, amase inay diidaan In laga hadlo ama la tacbiiriyo waxqabad la'aantooda. Dabeetana waxay isku dayeen alxalli alamni, ciddii xagga yaga soo eegta ama naga hadasha jeelkaa leh, irhaabi weeyaan.
Waan filayaa wax badan inaad ka fahanteen hadalkan uu jeediyey Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil, oo ka mid ah dadka mufakiriinta ah ee Soomaaliyeed, isla markaana aqoon-yahanka ah, iyo sida uu arkayay awoodda isbedelaysa caalamka iyo sida reer galbeedka iminka ay u ekaanayaan, gaar ahaan Maraykanka. Laakiin waxay su-aali ka taagan tahay, marka laga yimaado bulshada adduunka oo hadda isdiyaarin xoogan ku jirto, qaaradda Africa iyo Soomaalida sideebay iyana isu diyaarinayaan si awoodahan doonaya inay isdheeli tiraan ay qayb uga noqdaan? Aan u dayno waktiga.